Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halka idin kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii karaar qaatay. Kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay hub iyo gaadiid aad u fara badan oo ay sheegeen in ay ka furteen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo isgarabsanaya. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ay sheegtay in ay ku qabatay dagaalkii u dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamada huwanta, kuwa Eritrea iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa halka aagga uu ka socdo dagaalka waqti xaadirkan. Sidoo kale barakacayaasha deegaanka Amxarada oo gaaray 1 milyan oo qof, iyada oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in aan loo haynin wax gargaar ah dadka halkaasi kasoo barakacaya. Maamulka deegaanka Amxaarada oo sheegay in ay qaati ka taagan yihiin dagaalka, iyaga oo sheegay in ay gacmaha ka taagan doonaan haddii aysan dowladda federaalka Itoobiya wax taakula ah oo dhinac kasta aysan la soo gaarin. Duqayntii ugu cuslayd oo ka socota magaalada Maqale iyo hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada Maqale oo ka dayrinaya dawa la'aan, iyada oo dhaawaca meel la kala geeya lalayahay. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in weeraro ay kusoo qaaday dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ciidamadeeda ku sugan xuduudda ay laysay, iyada oo dowladda federaalka Itoobiyana ay ku eedeysay falkaasi in ay geysatay kooxda TPLF, halka kooxda TPLF-na ay iska fogeysay eedaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku kala jabay ciidamadii dhowaan loo diray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, iyada oo ay ka maqan tahay gacanta dowladda deegaanka Soomaalida afar degmo oo ka mid ah gobolka City. Magaalada Jigjigana waxaa laga dareemayaa kacsanaan siyaasadeed iyo mowjado ka dhashay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala aragtida duwan ee ku aadan ciidamada loo dirayo waqooyiga Itoobiya. Haddii aynu aadno dhankaasi oo Soomaaliyana, magaalada Muqdisho wararka aan ka helayno ayaa tibaaxaya in shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya, taliye Mahad Salaad, iyada oo arrintaasi ay ka dhalatay xiisad hor leh. Magaalada Beledweynena waxaa xasuuq u geystay kooxda Al-Shabaab shacab ka tirsan deegaanka oo lasoo sheegayo in halkaasi xasuuq wadareed ay ka geysatay kooxda Al-Shabaab, iyo sababta ka dambeysa xasuuqaasi ayaan iyana halkan idinku haynaa. Guud ahaan barnaamijka waxaan idinku haynaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qaybigalaa saaxiibka Wacane. Waxaana ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Haddii aan ku horeyno dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo si karaar qaatay, iyada oo kooxda TPLF ay soo bandhigtay hub iyo saanad military oo ay sheegeen in ay ku furteen dagaaladii u dambeeyey ee waqooyiga ka dhacay, waxayna hubkan iyo maxaabiistan ay soo bandhigeen ay sheegeen in ay ku qabsadeen dagaalkii u dhexeeyey ee Eritrea iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee isgarabsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Leysow. Tan iyo shalayto waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in ay ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay xasuuq iyo weliba weeraro ay ku qaadeen dad ayagu rayd ah oo ku sugan xuduudda labada dhinac. Waxaa soo baxaya tan iyo intii ay gulufka colaadeed ay ka dilaaceen xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba dhanka Eritrea in ay halkaasi ay ka dhaceen gobodfallo ay geysteen ciidamada huwanta ee halkaasi dhibaatooyinka ka wado. Mid ka mid ah shaqaalaha samafalka ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega waxa uu noo xaqiijiyey in halkaasi waxa ka socda uu yahay wax indhaha bini'aadamka aysan qaban karin. Waxaa la sheegayaa oo shaqaalaha hay-adaha samafalka ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega ay sheegayaan in dhaawacyadii iyo sidoo kaleeto meydadkii meel la kala geeyey laleeyahay. Dhanka kalena waxaa barbar socdo gulufka colaadeed ee ka dilaacay xuduudda deegaanka Tigreega iyo kan Eritrea diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea oo ayaguna geysanaya duqeymo joogta ah, kuwaasi oo lagu qaadayo magaalada Almaty iyo weliba magaalada Makale ee xarunta deegaanka Tigreega. Dhanka TPLF waxa ay xadgudub shuruuc yani ku xadgudubtay shuruuddii xabad joojinta. Yani dowladda federaalka ayaa arrimahaasi ku eedeynaysa oo waxay sheegaysaa in yacni ay xabad joojintii 5ta bilood socotay in ay iyadu tahay midda jebisay, islamarkaana mar dambe aysan wax maranmarsiinyaa gebi ahaanba aan loo qaban doonin. Taa bedelkeedana meel kasta oo xooga TPLF ay ku dhumaalaysanayaan ama ay joogaan in ay halkaasi dhibaato ay ka geystaan ama ay xasuuqaanba ayay dowladdu haatan ay si toosa u bayaamisay. Dhanka kaleeto magaalada Humayra oo iyadana maalmihii ugu dambeysayba la daaladhacaysay weeraro joogta iyo weliba cabsi xoogan oo soo wajahday ayaa haatan waxaa la sheegayaa in halkaasi uu dagaal xoogan uu haatan ka socdo.
Dhanka kale, Eleyso, magaalada Shawrobit oo shalayta la dilay maayarkii magaaladaasi ayaa iyadana gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xoogga TPLF oo xalayto ilaa iyo shalay galabnimadii dagaal xoogan kula jiray ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa. Waxaana haatan u muuqataa in gebi ahaanba gobolka Wolo oo aan ogeyn in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen sanadii 2021-ka xilligii xoogga TPLF ay soo galeen, inay haatan ay u fududahay haddii ay qabsadaan magaalada Humeyra iyo Weldiya in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan. Dhanka deegaanka Canfarta ayadana xasuuq ba'an baa ka socdo. Waxaa la sheegayaa in xoogga TPLF gebi ahaanba ay magaalooyin tiro badan oo gaadhaya in ka badan ilaa iyo shan degmo ay saaka ilaa iyo shalay galabnimadii ay gacanta ku dhigeen. Waxay u muuqataa dagaalada ka socda dalka Etoobiya in ay gebi ahaanba haddii la qabto magaaladan Weldiya iyo sidoo kaleeto magaaladan Humeyra iyo magaalooyinka kaleete eenu soo sheegnay Shawrabit, in gebi ahaanba ay ka bedeli doonto jawigii dagaalka siduu u socday wax aada u weyn.
Waa tahay. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega waxaa ka socota duqeyn lixaad leh oo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Maqale iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka ee halkaasi ku sugan ayaa sheegaya in ay jirto daawo la'aan iyo sidoo kale dhaawacyada oo meel la kala geeyo la la'yahay. Bal arrintaas ka waran.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Arrintan waanu arrintii aan maalmihan oo dhan baanu ka sheekeynaynay ku aadanayd in hay'adaha samafalka iyo weliba dhammaanba Qaramada Midoobey ay si toosa ugu eedeynayaan dhinacyadu in ay geedsanayaan gobol fadlo iyo weliba in ay sidoo kaleeto geysanayaan xasuuq ayn loo kala meeldayn. Waxaan ognahay dagaalada ka socda haatan gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta in lagu xasuuqayo dad maati ah, islamarkaana la afduubanayo dhalinyarada iyo weliba dadka ay u malaynayaan Tigreegu inay qoriga qaadi karaan. Dagaalka haatan ka socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta waxaa u badan dad aan u dhalanin islamarkaana kaba soo jeedinba deegaanka Tigreega oo ayagu hubka lagu khasbay, islamarkaana ay dagaal gelinayaan dagaalyahanada deegaanka Tigreega. Dhanka kale, dowladda oo arrintaasi iyadana ka argoosanayso waxa ay duqeyn joogtaa ku haysaa deegaanka Tigreega, kuwaasi oo iyagana la duqeynayo huteelada iyo weliba goobaha dowladdu ay u malaynayaan in ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa xoogga TPLF. Waxaa sidoo kaleeto Elaysow soo baxaysa in gebi ahaanba intii dagaalkan u qarxay laleeyahay madaxdii ugu sarreysay ee deegaanka Tigreega oo uu ku jiro Debretsion Gebremichael, walow afhayeenku uu dhowr mar uu soo hadlay oo ugu dambeysay markii uu kasoo hormuuqday telefishinka ee deegaankaasi uu leeyahay. Marka dowladdu waxay leedahayba duqeyntan waxaa ku dilay sargaalkii ugu sarreeyey xoogga TPLF Debretsion Gebremichael, laakiin arrintaasi kama aysan jawaabin xoogga TPLF, marka laga reebo inay weliba iyagu sheeganayaan guulo aada u weyn oo shalayto la dilay gudoomiyihii ama maayarkii magaalada Shawrobit, la afduubtay taliskii 11aad ninkii ugu sarreeyey, sidoo kaleetana lasoo bandhigay meydad iyo weliba askar aada u tiro badan oo gaadhaysay in ka badan 600 oo askari, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo sidoo kaleeto ururka Fano iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya.
Waa tahay. Dhinaca Suudaan waxaa ka socda dagaalo. Suudaan waxay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan xuduudda la beegsaday, islamarkaana weerar gaadmo ah lagu laayay ciidamada halkaasi ka sugnaa. Waxay ku eedeysay in dowladda Itoobiya ay tahay ciidamada weeraray ciidamadeeda xuduudda ku sugan waa Suudaane. Itoobiyana waxay ku eedeysay in ay tahay kooxda TPLF oo ciidamada waxa laayay ay tahay kooxda TPLF. TPLF-na eedaasi waxay usoo jeedisay in ay tahay ciidamada Itoobiya. Haddaba arrintaas ka waran.
Ilaysow, horta arrintan suurtagal ma noqonayso. Waxaan ognahay in Suudaan iyo dowladda federaalka Etoobiya uu dagaal weyn ka dhexeeyo, laakiin Suudaan iyo TPLF wax ka dhexeeyo oo dagaala ama cadaawada ma jirto, marka laga reebo in gebi ahaanba ay ayagu taageero military ay siinayaan oo ay ka garab dagaalamayaan, sida dowladdu marar badan ay ku eedeysay. Marka arrintan waxay u muuqataa inay tahay nin ul waayey ama nin yani geed uu cuskada waayey biyo la tageen xubbo cuskeedii camal. Mawjado siyaasadeed oo ka dilaacay gudaha dalka Etoobiya ayaa haatan waxay u muuqataa dowladdii in ay xataa ciidamadii raxan-raxan u goosanayaan oo ay goleeyaan jabhadaha ay isku qoomiyadda yihiin. Waxaan ognahay ciidamadii nabad sugidda u joogay deegaanka ama dhehe dalka South Sudan inay gebi ahaanba haatan ka garab dagaalamayaan ururka xoogga TDF ta ee deegaanka Tigray, taasi oo iyadana dhabarjab weyn ku noqonayso dowladda federaalka. Waxaan ognahay in ciidamadii Tigreega ee ku jira militariga ay iyaguna raxan-raxan u goosanayaan oo ay u gelayaan xoogga TDF ee kasoo jeeda deegaankaas.
Marka arrintan gebi ahaanba eedayn ayay iska noqonaysaa. Dowladduna waxaad moodaa inay gebi ahaanba xal u laadahay sidii lagu maarayn lahaa dagaalka oo asagu kusoo gabagaboobi karo ugu dambeyn in uu xilka iska casilo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, islamarkaana shacabweynaha dalka Itoobiya lasoo dhex dhigo talada cidda loo dhiibayo, islamarkaana maamulaysa wadanka. Waxaan ognahay in qoomiyadihii ay kala dhaqaaqeen, sidoo kaleeto ay jiraan jabhado cusub oo lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo ka dagaalami doona gudaha deegaanadooda, oo ugu horeysa Sidaama, oo ayagana sheegay inay garab weyn oo military ay u noqon doonaan xoogga TDF ta. Ururka Ole waan ogeyn markii xoogga TPLF ay dagaalkan ay bilaabeen isbuucii aynu soo dhaafnay in ay si weyn ugu riyaaqeen, islamarkaana ay sheegeen in xoogga TDF ay imaan doonaan magaalada Addis Ababa ayagoo gacanta ku hayo. Taa micnaheeda waxaa loo fasirtay in xoogga Oola laftirkoodu dhaqdhaqaaq military ay ka wadaan aagaga hore ee agagaarka caasimadda in ay u fududayn doonto inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Marka Suudaan iyo Masar waxaa lagu eedeynayey in ay qayb ka yihiin dagaalka xoogga TDF to ay soo qaadayaan markasta, laakiin dowladda sheegashada iyo sidoo kaleeto eedda ku aadan in xoogga TDF ay weerareen ciidamada dalka Suudaan, arrintaasi waxaad moodaa inay tahay barabagaadho, waana mid gebi ahaanba Suudaan lagu marahabaabinayo, maadaama Suudaan maalmihii ugu dambeysayba ciidamo aada u tiro badan ay keenaysay xuduudda labada dal oo ay isku haystaan, sida dowladda federaalka ay sheegtay, Itoobiyana ay Suudaan ku eedeysay in gebi ahaanba ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin 150 kilomitir gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya haatan xaaladeeda aad ayaad moodaa inay oga sii darayso, haddii ay sida ku socotana gebi ahaanba ay noqon doonto mid iyadu baraka la-aana.
Waa tahay, haddii aynu aadno dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka ayaa la sheegayaa in ay ku kala jabeen, ku kala aragti duwan yihiin ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliska ee laga qaybgelinayo dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Siyaasiyiinta qaar oo hadlay waxay sheegeen in aysan laga hadli karinba arrintaasi, qofkii ka hadlana lagu shaabadeynayo inuu TPLF yahay. Sidoo kale magaalada Jigjiga gudaheeda waxaa laga dareemayaa mawjado siyaasadeed iyo kacsanaan. Bal arrintaasi ka warram.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirto tan iyo intii dagaalkan u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida ama dhehe jabhaddii hubaysnayd ee kusoo duushay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City ee ka socotay dhanka Cafarta, waxaa soo baxayay in kale aragti duwanaan iyo weliba isku dhacyo waaweyn laga dareemaya gudaha mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso, marka laga reebo Aadan Faarax oo asagu kasoo jeedo deegaanka galbeedka gobolka City, islamarkaana dowladdu ay kursi ku samaasamayso, gebi ahaana aansan ka hadlinba dadkiisa lagu xasuuqayo galbeedka gobolka City. Waxaa jirtay in hogaankii nabadgelyada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida inay isku dhacsan yihiin, islamarkaana gebi ahaanba xaaladdu haatan ay cakira tahay. Waxaa sidoo kale soo baxayay in siyaasiyiin badan oo ka hadlay qadiyadda galbeedka gobolka City in xabsiga loo taxaabay oo ilaa iyo xilligan jaari cidhi meel ay dhigeen aan lahayn. Dhanka kaleeto waxaa soo baxayay in siyaasiyiin kaleeto oo iyagana ka hadlay inaan ciidamo loo dirin deegaanka Axmaarada iyo Cafarta, arrintaasina iyagana ay ka dhalatay falcelin weyn, taasi oo markii dambe sababtay in siyaasiyiintaasi xabsiga loo taxaabo. Ilaysow, guud ahaan deegaanka Soomaalida oo ka kooban 95 degmo ayaa haatan gacanta deegaanka waxaa ka baxday afar degmo oo ay Cafartu si xooga ugu haysato. Ayadoo qadiyadaasi jirto ayaa haddanana ciidamadii ugu badnaa oo ka socdo dowladdeegaanka Soomaalida haatan waxay kusii qulqulayaan deegaanka Axmaarada sifa ay u difaacaan magaalooyinka waaweyn ee haatan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega, weliba haatan soo siqayo oo ku socdo magaalada Bahardaar, Deze iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar. Arrintaasi oo ay ka digeen siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka ee Tigreega iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba dadka kaleeto ee falaqeeya siyaasadda ee dalka Itoobiya. Arrintaasi oo jirto ayaa haddanana waxaa soo baxayo in kala qaybsanaantii iyo sidoo kale kala qobnaantii ka dhalatay deegaanadaasi la qabsaday iyo ciidamada la dirayo in haatan magaalada Jigjiga ay la ciirciirayso xaalad aada u kacsanaan, taasi oo sababi karta in gebi ahaanba ay dhalato gacanka hadal ay sameynayaan qaar ka mid a ciidamada. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in ciidamada ee taliyayaashooda laysku kala bedelay, islamarkaana markii la dareemay in ay jirto shuxshux siyaasadeed oo ka dhalatay ciidamada la dirayo magaalooyinka gacanta ka baxay, ururka Al-Shabaab oo ayagana soo galay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, in ay haatan xaaladdu ay aada u cakiran tahay, lagana cabsi qabo in madaxweynaha gebi ahaanba laga takhaluso.
Waa tahay, haddii aynu u weecanno dhankaas iyo Soomaaliyana, wararka aan ka helayno magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay iyo midmadow Villa Soomaaliya gudaheeda, iyada oo taliyihii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda waqti xaadirkan lagu soo rogay in shaqo joojin lagu sameeyo. Arrintaasi bal maxay salka ku haysaa?
Aad iyo aad, isbuucii lasoo dhaafay iyo weliba bilihii u dambeeyeyba waxaa socotay shuxshux ka socota gudaha Villa Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen falal amniga lid ku ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka arrintaasi oo jirto, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa u tegey madaxweynaha oo codsi u gudbiyey, codsigaasi oo ku aadanaa in wax kabedel lagu sameeyo laamaha amniga. Arrintaasi kadib haddana waxaa soo baxday in la weeraray hotelkii Axyaad oo ogeyn dadkii aad ku tira badnaa inay ku dhinteen, islamarkaana dhibaatooyin ay halkaasi ka dhacday. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen hay-adaha madax bannaan ee ku sugan ama aadhehe xerada Xalane, kuwaasi oo ayagu si toosa u baadhiyey ama loogu xilsaaray in ay soo findhiciriyaan gebi ahaanba waxa sababay qaraxaasi, ayaa waxa uu ku lug yeeshay markii ugu dambeysay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Gebi ahaana waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka ah iyo sidoo kale shaqo joojin, waxaana la filayaa in lasoo magacaabi doono taliyihii bedeli lahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA.
Haddaba waa kuma taliyahaasay kula tahay?
Dabcan dadka qaar waxa ay isla dhexmarayaan in la keeni doono Saadaq John oo dhowaan loo soo celiyey darajadiisii kadib markii la ogaa xilligii doorashada dalka Soomaaliya loo madlanaa in gebi ahaanba halkaasi looga qaaday darajadii askarta uu ku lahaa, islamarkaana uu ku lahaa ciidanka dalka Soomaaliya ama booliska Soomaaliyeed, oo gebi ahaanba uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa soo baxayso in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee Mahad Salaad bedeli doono uu noqonayo Saadaq John, oo aan ogeyn in dhowaan loo soo celiyey darajadiisii ciidannimo.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa xasuuq weyn ka geysatay magaalada Beledweyne. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ka fulisay qaybo ka mid ah gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo sababay khasaare xooggan. Wararka ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Afar Ididood oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan. Xoogga weerarka fuliyey ayaa gubay ku dhowaad 10 gaari oo ay la socdeen dad shacab ah, waxayna sidoo kale rasaas ku fureen dadkii saarnaa baabuurtaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaana lagu gubay 7 gaari, kuwaas oo ka baxay magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan u tegay goobta si ay u soo qaadaan meydadka iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada Beledweyne, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta ah. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macaawisley ay howlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dagaallo culus ka galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Kadib dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro argoos ah ay ku fulinayaan gobolka Hiiraan, waxa ayna gubeen ceelal, guryo iyo sidoo kale anteenooyinkii taleefanada ee ay dadku ku wada xiriirayeen. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa kasii daraya, waxa ayna kooxdu bilowday weeraro argoosi ah. Daawadayaal, intaasayaan kusoo koobaynaa war waxaan dali dibadii ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan intaan warkan warkiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.